Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qaxaya deegaankoodii kadib markii ay waayeen ambaba ay soo food saartay shaqa la'aan baasan. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayay cambaarayn xoogan u jeediyeen, waxaana la rajaynayaa in magaalada Jigjiga ay ka bilaabmaan kacdoon ka dhan oo ay hormuud ka yihiin dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, xilli mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida lagu ururinayo magaalada Addis Ababa, taasi oo la sheegay in 7 xubnood oo hogaamin doonta dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan loo magacaabay laguna soo dhaadhicin doono dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena waxaa ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo dalka Soomaaliya oo la tilmaamayo in dowladii ilaydba uu afduub xoogan ku haysto taliyaha ciidamada NISA waa Mahad Salaade. Qodobo kale oo Laasacaanood ay ka mid tahay ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadan doona labada doctor, waa Doctor Shide iyo weliba Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Haddaba haddii aan ku bilaabo Doctor Shide oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba sida ay xukuumaddu uga dhagalaadahay ayaan ku ifin doonaa barnaamijkeena. Waxaana rajaynaynaa in aad sii sheergaraysaan ood asxaabtiina la wadaagtaan. Shidow, haddii aan kugu bilaabo, dhalinyaradii dowlad deegaanka waxaa la tilmaamaya in sanad walba 40,000 ilaa 50,000 ay kasoo qalanjabiso dowlad deegaanka Soomaalida, qaar Itoobiya ka yimaada iyo jaamacadda Jigjiga oo ay ugu weyn tahay magaalada Jigjiga iyo weliba kuleejyo fara badan, haddana wax laga shaqaalaysiiyo iyo wax mashruuc ay hayaan midna aan jirin. Arrintaasi maxaad ku sifaynaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku habsatay musiibo lama filaana ama dadka kusoo hoos gashay si ayna dadku ayna marnana ayna malaynaynin, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waktigii uu yimid ee dowlad deegaanka Soomaalida isbedel ka dhacay uu ahaa nin loo helana, hase yeeshee aad moodid musiibo inuu ku noqday dowlad deegaanka Soomaalida. Guud ahaanba aad moodid bulshadii dowlad deegaanka Soomaalida inay qarka u saaran yihiin inay deegaankoodii ka guuraan ama ka qaxaan ama nolol kale ay u raadsadaan dalal kaleete. Ayaa deegaankii Soomaalida waxaa soo wajahday xaalad aad u adag, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida sida la wada ogsoon yahay ay ku yaalaan jaamacadaha Itoobiya ugu muhiimsan waa sida Jigjiga iyo Qabri Dahar, ayadoo jaamacadaha dadkii kasoo qalinjibinaya ama dhalinyaradii dowlad deegaanka u dhalatay ee sanadkii la arkaba ay soo qalinjibinaysa ugu yaraan 40,000 50,000 ay hadda qarka u saaran yihiin in ay noqdaan xoogag isbaaro dhigta ama guud ahaanba deegaankooda inta ka taaribaan badaha ku daata. Ayaa dowlad deegaanka waxaa soo wajahday xaalad aada u cakiran oo ahaa dhanka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo guud ahaanba xafiisyadii dowlad deegaanka Soomaalida ay ku habsadeen xoogag qurba joog ah oo eex qabiil mooyaan aan shaqo kalaba aqoon, ood mooday xoogag si weyn iskugu xiran oo tababar weyn usoo qaatay sida loo xaalufin lahaa guud ahaanba hantidii maguurtada ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Doctor Shidow, haddaan kaa dhex galo, waxaa jira ilaa iyo 27 wasaaradood haddayna kaba badnaynba oo xilligii Mustafa la sameeyey, kuwaasi oo la tilmaamayo in ma garanaysaa ay dowlad deegaanku ay shaqo u hayaan. Haddaba haddii aan dhankan u leexdo, waan kuu soo noqon doonaa Shidow. Dhanka Bidhaan, Bidhaanow, dhalinyaradan shaqa la'aantan ee laleeyahay nin walbo wasiira isagaa madaxweyne ka ah wasaaradda, hadduu maareeye yahay isagaa ka ah madaxweyne, hadduu wasiir yahayna isagaa wasiir ka ah, intuu doono iyo weji garasho iyo eex ayaa ma garanaysaa meesha taala. Dhalinyaradiina waxaa la tilmaamaya haatan in baasaboorka Itoobiyaanka ay qaadanayaano qaarra Libiya u tahriibayaan, qaarra ay aadayaan ilaa iyo maxaan ku dhahay dalkaasi Maraykanka. Haddaba khatarta intaa la eg ee aan jawi ay dhalinyaradu ku shaqaystaan aan loogu samaynin, madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu maxay xooga qaban lahaday?
Horta waxna wax iska rabaani ah oo jira weeye.
Haye.
Tahriibka xilligan hadda ma socdo waa wax ku beegan Soomaaliya keliya maaha, Afrika dhan baa horta laga tahriibaa.
Ko. Haye.
Taana waxaa weye nolosha dadka aysan nolol ka bedelan inay helaan.
Haye.
Midan kale ee ku saabsan shaqa la'aanta, horta waddanka shaqa la'aanka ma jirto, waddanka shaqa way taallaa.
Haye.
Laakiin xukuumaddan wax dembi ah oo ay ku leedahay inuu yaraatee ma jirto.
Haye.
Laakiin waxaa kala gedisan bay-ada dadka ay kusoo koreen iyo qaabka shaqada yaa kala duwan.
Haye.
Markii dowladdeegaanka loo eego, dadkeenna inta badan waxay yaqaanaan keliya waxbarashadu waxaa weeye xafiis aad fadhiisatid, dhex intaa xirato, muxuu ahaa, jaakadan aad gacanta saaratid, intaa bas ay leeyihiin.
Haye.
Wax kale ay u socdaan iyo maay aad noqotid, muxuu ahaa, maareeye aad noqotid, mataqaanaa, agaasi, wax noocaase iyo ku fikiraan.
Haye. Iyo agaasin. Haye. Haye.
Laakiin shaqooyinka intaa keliya maaha, way fara badan yihiin.
Haye. Haye.
Hadda markay tahriibaan oo wadamadaas ay tagaan, musqulahay dhaqan oo hilibkay qalaan.
Ko. Hadda lacag bay helayaan laakiin Bidhaan.
Hadda way helayaan, meeshooda ku helayaan.
Haye. Haye.
Dadkii soo noqday qurbaa ka soo noqday oo iyaga ahaa, hadda shaqooyinkaasay ka qabtaan dowlad deegaanka, lacag bayna ku haystaan.
Haye. Haye.
Shaqooyinka marka iyaga ay qaban lahaayeen waxaa la wareegay Ruuso, waxaa la wareegay Oromo, ummadkaa la wareegtay.
Dhabow.
Haye.
Ha, yaa la wareegay.
Haye.
Maxay ula wareegeen? Dadkaas dad fahansan weyn dhulkii wax laga soo saari lahaa, dhulkii bay tabcanayaan oo xoolihii mataqaana yay qalayaan oo meel kasta ka shaqeynayaan. Laakiin inagu ma ogolin. Waxaan doonaynaa shaati cad intaan xiranno inaan xafiis fadhiisano. Xafiis dadka ma deeqa. Marka haddii uusan deeqin, maxaa la sameyn marka?
Laakiin haddii maya, hadda wargeyska afka dheer, Bidhaanow, ee la yidhaahdo Addis Standard wuxuu in badan ka hadlay in dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida aan loo samaynin jawi shaqo abuura oo ay ku shaqeeyaan. Arrintaasina dowladda looga baahan yahay. Tusaale ahaan, markaad samaynayso ganacsi yar oo aad Wajaale ama Hargeysa wax ka soo qaadanayso, waa in dowladdu canshuur dhimis iyo qorshe ay kuu samayso aad ku shaqaysato. Laakiin haddii xaggana waa contraband la yidhahdo laga xidho, xaggana xafiisyadii waxaa weeye soo noqo berri oo dhalinyaradii kabahii kaga dhammaato, so arrintaasi mas'uuliyaddeeda male madaxweynaha ugu sarreeya iyo weliba wasiirada Soomaaliya?
Maba lahaba, waayo Soomaalida weligeedba muxuu ahaa wax madax wax ka sugi jireen maba jirinba.
Haye.
Soomaalidu inta badan waxay mataqaana ku xoogooday maali jireen, xoolahooda mataqaana ay ka shaqaysan jireen.
Haye. Haye.
Intii hadda meesha way ka baxeen.
Haye.
Dadkii oo dhan marka waxay ku soo koobeen un dowladda waxaa noo qaban, dowladda waxaa noo sameyn. Suurtagal ma aha dadka dhan dowladda mataqaana baaki ma qaadi karta. Muhiimaddu waxaa weye dhalinyarteena inay shaqo doontaan oo shaqadooda iyaga ay abuurtaan oo ay wax samaystaan yaa loo baahan yahay. Laakiin ma ahan keliya shay kasta aan dhahno un Mustafaan ka sugaynaa. Birina waxaan sugi doonaa inaan dhahno Mustafa biilka noomuu soo dirin muna biilo. Taasaa ma imaan doonto haddii maanta le xafiisyada isku ciriirinayo.
Haye. Haye.
Aada weyn.
Waad mahadsanta, waa kuusoo noqon doonaa. Hal iyo laba maxaad ka leedahay arrintaasi dhalinyarada?
Bidhaan arrinta uu sheegay
Aanse kuugu daray, ma laga yaaba kacdoon dhalinyaro inuu ka bilowdo dowlad deegaanka?
deegaanka Soomaalida kacdoon wuu ka bilaaban ma ahe, mid waxaa ka dhici doona uu Mustafa Maxamed Cumar gebi ahaanba kursigiisa uu ku waayi doono, saaxadana lagu dhaafin doono, ayadoo ololaha qorshahaas ay ka socdaan guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida 11-ka gobolba ay ka socdaan. Mustafa Maxamed Cumar, haddaan ku laabta hadalkii uu Bidhaan sheegay, Mustafa Maxamed Cumar ka hor waxaa jiraysa dowlad baa jirtay. Dowladdaasi shacbiga si cadaalada wax ugu fali jirtay. Dhalinyarada soo waxbarashada soo dhameeyey ama jaamacadaha ka soo baxay guud ahaan shaqa abuur waxay heli jireen ay si ay kuwa jiilka ka dambeeya ama da-da ka hooseysa ee jaamacadaha soo koray ay mooraal ugu helaanoo da-dii ka weyneyd oo shaqa abuurasha shaqaynaysa, dowladda u shaqaynaysa. Deegaanku wuu ballaaran yahay. Deegaanka ilaa magaalada Jigjiga maaha, deegaanku waa ilaa ismaamullo hoose buu leeyahay. Gobolada deegaanada hoose oo dhan guud ahaan shaqa abuur baa looga samayn karaa. Dhalinyaradii hadduu kii hore uuna waxba helin oo guriga uu fadhiyo, kii dambe kuma dhiiranayo inuu waxbarashadiis sii wato. Marka cilada jirta waxay tahay musuq maasuqan aan waxba laga qabanayn ee xarkaha goostay ayaa ciladan oo dhan deegaanka u keenay. Mustafa Maxamed Cumar waxa u baahan yahay deegaanka in laga qabto, sharcigana la hor keeno, maxkamadaha ugu dhowna lagu soo dhoweeyo, isaga oo loo cuskanayo musuq maasuqan xarkaha goostay ee guud ahaanba ay hay'adihii dowladda inay kala dhaqaaqaan ay taagan yihiin.
Doctor Shidow, waxaa jirta ee dowlad deegaanka Soomaalida 11-ka gobol ee uu ka kooban yahay, laba gobol baa layidhi musuqa lambar 1 bay kaga jiraan, waa gobolka City iyo gobolka Afdheer. Oo weliba Afdheer hadda waxay sii dheer tahay sida muuqaalada laga soo duubayay in guddoomiyaha iyo kaashiyeerku ay alam siiyaan wax allaale wixii dhalinyarada ahaa ee hoose iyo wax allaale wixii shaqaale hoosaadka xataa dadda ah ku jira oo ay dhammaan, ma garanaysaa, iligta mariyeen. Arrintaas yaad u aragtaa?
Arrintaasi waxay kala mid yihiin gobolada kaleete.
Haye.
Musiibadan waa musiibo deegaanka o dhan si rabaani ugu habsatay.
Haye.
Kowna Mustafa Maxamed Cumar ayaa mas'uuliyadda qaadaya.
Haye.
Deegaankan asagaa madaxweyne u ah, asagaa u dhaartay, isagaa la rabaa inuu la xisaabtamo kuwa ka hoos shaqeeya hantida dowlad deegaanka Soomaalida meesha ay ku dhacayso, asagaa la rabaa inuu la xisaabtamo.
Haye.
Gobolka Afdheer shaqaalihii dowladda ayaa mar kasta mudaharaadaya oo muuqaalo iska soo duubaya oo dhahaya hantida naga la dhacay, mushaarka naga baa la qaatay, mushaarka naga meel u kudumay magan, waan iska shaqeynaa, xafiiska waan iska fadhinaa, haddana sida ay tahay wax noo soo dhacay ama wax naloogu yeerayo ma jiro, shakhsiyaad keliyana gacantooda gashaa. Dee hawshaas waa hawl deegaanka Soomaalida bulshada joogta u taalla inay iska dulqaadaan cadowgan ku habsaday, shisheeyahan ku habsaday, raggan ganacsatada ee daaqada laga soo geliyey een matalaad deegaanka ku lahayn, een cod shacab ku imanin, ee Mustafa Maxamed Cumar uu hogaanka wayo. Guud ahaan waa in si dhab ah loola dagaalamo. Bulshada waa inay kacdo, mudaharaadyo waaweyn la dhigo oo guud ahaanba madaxtooyada loogu daadanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan Doctor Bidhaan u soo noqdo, Bidhaan, waxaa jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aan idhaahda Itoobiya ay magaalada Addis Ababa in dhawaaliba ku ururinaysay mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo laftigoodu kala asxaaba, kala fikir duwan, laakiin ay ka midaysan yihiin sidii madaxweyne Mustafa iyo xukuumadda inta badan qurba joogta meesha loo dhaafin lahaa. Arrintan waxaa la tilmaamayaa in guddi loo sameeyey ilaa 7 xubnooda. Ma laga yaabaa marka arrintan, maadaama ay culays fara badan xagga federaalka ay wadaan, in dowlad deegaanka la dul keeno, madaxweynahana meesha la dhaafay, ma laga yaabaa?
Maya, taas mataan suurtagal ma ahan.
Haye. Haye.
Horta mucaaradku waxay leeyihiin hadda saameyn bay leeyihiin oo dowladaha ku yeesheen.
Haye, haye,
Waana midda keentay in Mustafa uu ka shakiya xataa ciidanka Liyu Booliska oo kadibna uu dalbaday ciidan federaala.
haye,
Saameynta horta way leeyihiin, taas waa sax.
haye.
Laakiin Mustafa saan ku ognahayba saaxiib dhow wey mataqaana yay yihiin Abiy Axmed. Mar kastana qofkii mataqaana dee muxuu ahaa federaalka ka wato kalsooni ayaa mataqaana meesha ayada mataqaana wax ka qaban kara. Nimankan albaabo badan bay garaaceen oo federaalka u badan, oo rasaaraha dhowr mar maanta xataa la kulmeen oo guddiyay u xil saarteen inay mataqaana arrintaas ay soo dhiran dhiriyaan. Laakiin mar kastaba waxa caqabad ku noqonayo iyaga laftooda yaa qaban.
Kow,
Nin kastaba fiiri meesha waxaa socoto waa ONLF, waxaa socdo Ibrahim Dheer asna xisbi wato, waxaa socdo kuwii mataqaanaa Siraaj, waxaa way fara badan yihiin. Nin kastana wuxuu doonayaa in isaga mataqaana meesha loo dhiibo iyo inta la socotay isaga inay meesha ku habsadaan iraan. Marka waa kuwa hadda jooga un waxaa kama duwana, isku mid wey.
waa gartay.
Marka waxaa weeye un Mustafa muxuuha meesha ka soo bax, anaa mataqaana kaaga dhow Abiy oo meesha maamuli karee.
Laakiin hal la isku waafaqsan yahay baa jirto oon dib kugu soo celinaya. Waxaa la tilmaamay madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar in uu sheegay oo weliba guddiga fulinta uu sheegay, sidaan xogta ku helayno, in ninkii soo fiiriya kursigiisa uusan 12 saac gudahood in xilka qaadis lagaga samayn doono meeshiisa, laakiin nin walba uu u madax bannaan yahay wasaaraddiisa, taasoo marka aad si u fiirsana xaqiiqo oo nin walbaba inuu wasaaraddiisa wuxuu doono uu ka samaynayo ay tahay. Marka arrintaasi soo madaxweynuhu dhaliil kuma laha inuu kursigiisana difaacdo, dadkii shacabka ah iyo dhallinyaradiina ay shaqo la'aan ku yihiin arrintaasi?
Hortaas mataqaana waa arrin aad u dhib badan weeye.
Hay,
Wax isaga keli ahna ma aha, waa Afrika dhan baa la qabta.
hay,
Abiy Axmed baa la qaba laftiisaba oo leh kursigiisa bas ilaalsanaya, laakiin wax kale mataqaana ka hooseeyo aan danka lahayn.
hay, oo kursiga ana ilaashanay.
Inta badan guddiya loo xilsaaraa oo la dhahaa musuqmaasuqa la dirirayaan, kanay qabanayaan, waxay qabtaan ma laha. Dadka ugu badan ee hadda tahriiba waa Oromada. Dadka ugu badan ee mataqaana dhibaato soo gaarta waa iyaga, oo xitaa Soomaaliya mataqaana darogay iyo meel walbaba. Marka saas daraaddeed marka Mustafa in arrinta uu dhaho wadankiina mataqaana dowladaankana uu sicir barar uu ka jiro, dee wax iska caadiya wey mataqaana, wax oo adduunka uu la qaweeye, wax isaga ku gooni ah mataqaana ma nimankan mucaaradkan wax aad ay soo kordhinayaan oo foodii dhibaato aan ka hayn mataqaana ma jirto. Wadanka hadda wuu degay, xasilooni wuu helay. Xilliga hore waan ogeyn dowlad mataqaana dictator eh yaa wadanka haysatay. Dhalinyarada waagaas nin hadda uu ka sheekeynayay, hadda saddexdiina hadlayna waagaa iyada eh yaa ka soo baxnay dalka uu joogay ninka hore. Maxaa ku kalifay dhalinyartii waagaasay kulli tahriibeen oo wadamada dariskay mataqaana galeen.
Hay, hay,
Wixii soo harayna waa wixii ku jiray mataqaana Jeel Ogaadeen iyo jeelashii kale ee Goday iyo baanki meel ku jiray wey.
hay, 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 hay,
Jeelashi baa ciirayay oo meel laga istaagan lahaa. Dhalinyar shaqaynaysa maba jirinba. Inta shaqaynaysay in yar oo farakutiso xataa aan kun gaaraynin yaa u diiwaan gashanaa wasaaradda shaqada shaqaalaha, wax kale maba jirinba.
hay, hay.
Marka dadka hadda uu ii sheegayay saaxiibka Shade maxay yihiin? Marka suurtagal maaha, dadka way xiraayeenba, haddana banaanka dadkii joogaan.
Aad iyo aad baad horta Shide wuxuu wadaa kacdoon dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqaya dhalinyarada in kacdoon ay sameeyaan. Shido, waad aragtaa, aad buu kaaga soo horjeedaa Doctor Bidhaan, wuxuuna leeyahay deegaanku waa barwaaqi iyo aad bay baashu isu dhexmaaratay buu leeyahay. Marka Afrikuna la qabaa madaxweyne Mustafe arrinta kacdoonka ee dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaas maxaad ka leedahay, maxaad ugu baaqaysaa?
Arrinta kacdoonka waa arrin lagu badbaadinaya jiritaanka dowlad deegaanka Soomaalida, midnimada Soomaalida, wadajirka 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidii uu deegaanku ahaan jiray, nabadda iyo barwaaqada iyo isla xisaabtanka iyo kala dambeyntii yaa la soo celinayaa. 4 saniya barkii uu maamulka Mustafa Maxamed Cumar meesha hayay, guud ahaan bulshada way kala tagtay, kalsoonidaa meesha ka baxday, wada shaqayntaa meesha ka baxday.
Systemka
Gobolladii waxay qarka u saaran yihiin qoys walba inuu gobolkiisa uu xuduudiisa xidho, isbaara u xidho, si uu hantidiisa iyo deegaankiisa canshuurtii la qaaday ay dib bulshadiisa u noqoto, uu canshuurtiisana uu ka ilaashado inay meelo kale ku dhacdo. Arrintaa awgeed waa inay mudaharaad la sameeyo, waa in bulshada la abaabulo, waa inay jaamacadaha laga bilaabo, waa in guud ahaanba dowlad deegaanka 11-ka gobolba laga kaco. Mustafa Maxamed Cumar waxaa lagu dhaafin karaa oo keliya in xarunta lagu galo, lagana soo saaro, sharcigana la horgeeyo. Siday haddii kaleeto saa ku sii jirto, bulshadan guud ahaanba waa laga qaxi doona, waa laga guuri doonaa, meel lama degaanayna noqon doonta. Xaaladuna qarka waxay saarta macaluul iyo gaajo ayaa deegaanka la degtay. Mustafana kowka ah.
aad iyo aad baad yaad u mahadsan tahay, Doctor Bidhanow. Xagga haddaan u yar wareegno magaalada Muqdisho, waxaa la tilmaamayaa in Mahad Salaad uu dowladda ilaaba afduubay, waxaana kaloo ka hadlay Senator Muuse ka hadlay arrintaas, bal ku yar dhaqaaji.
Niyo horta Mahad Salaad in badan baan ka hadli jirnay, muxuu ahaa aan dhaleeceynay, sheegnay ceebihiisa. Laakiin dadku waxay moodayeen marka ayada ah in mataqaanaa shakhsi la beegsanayo, laakiin tii eedeed maanta ma jirto oo dadka isaga la dhashay oo shalay lahaa 1991 baa loo noqonaya yaa ka soo horjeestay.
Hay,
Ilaa iyo muxuu ahaa 12 qayb buu mataqaana Muuse Suudi yuu sheegay oo ninkaa mataqaana si toosa ula wareegay. Wuxuu sheegay inuu dekada la wareegay oo uu la wareegay mataqaana elaboorka, uu la wareegay ganacsigii, uu la wareegay mataqaanaa maaliyadda, uu la wareegay muxuu tababarada ciidamada, uu la wareegay hogaankii mataqaanaa ciidamada, uu la wareegay madaxweynihii.
maaliyadda, tababarada, waa gartay.
Xataa madaxweynuhu la wareegay, waayo wuxuu yidhi intaan u tagnay madaxweynahan kala hadalnoon u sheegnay oo nidhi war saasaa jirtaa, waxbuu ka soo qaadi waayo.
Hay. Hay.
Taa marka waxay kutusinaysaa marka in ninkaas uu awood weyn uu meesha ku leeyahay. Waxaana soo baxayo hadalkii Fahad Yaasiin ee ahaa war ninkaas waa Arsenaale iska ilaaliyadii yaa soo baxayso.
Hay.
Marka Soomaaliya Arsenaal baa mataqaanaa yaa qayb ka miday yaa qabsatay oo ninkaa mataqana uu qayb ka yahay.
Yaa qabsatay.
Waayo waxaad ku garan kartaa markii mataqaanaa Soomaaliya waa awood qaybsi 4.5 wey.
Waa.
Markii hadda muxuu ahaa wasaarad lagu dhiibo waa in dadka kale iska dhex arkaan, laakiin wasaaradii oo dhammaan Soomaaliya ree ayaan le bas cid la yidhaha ka muuqato oo hadda soo baxday, ree ayaan le cid la yidhaha hadda soo baxday yaa horta yaa ka muuqata oo horey loo aqoon jirin.
Waa. Oo cayra. Hay. Ko. Waa gartay.
Intii ay ahaayeen dhammaantood hadda mataqaanaa waa xilal bay hayaan.
Waa gartay.
Marka Soomaaliya mataqaanaa meesha ayada waa dhibaata taagan. Midda kale,
Wasiirka arrimaha dibadda la sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii Sihaam lagu bedelay, arrintaasi maxaad ka leedahay?
wasiir arrimaha dibadda ma jirinba sida Xasan u imaadayba iyo Xamse horta waa muxuu ahaa wasaare Soomahan, laakiin hadda wax wasiir ah oo hadda shaqeeyo ma jira.
Hay. Hay. Ha.
Soomaaliya wasiiradeeda waxaa ka shaqeeya wasiirka wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala oo ahaa xilliga hore ee muxuu ahaa la shaqeyn jiray muxuu ahaa Maxamed Abdullahi Farmaajo, midka arrimaha gudaha oo Fiqi ah.
Kow iyo xogwe madaxweyne Cabdullahi Farmaajo. Laba.
Waxaa soo raaca marka gabadha Xasan Sheekh Maxamuud Jihaan yaa iyadan soo raacda oo haddana wasiirka arrimaha dibadda mataqaana xilkaa qabatay.
Kow. Kow. Hay.
Laakiin inta kale waxaa weye way magacaaban yihiin, way iska joogaan.
Kow.
Kolley xil bay way sugayaan xilligii mataqana la dhaarin lahaa oo shaqada ay qaban lahaayeen, laakiin wax shaqo ay qabtaan inuu yaraatee mataqana ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe ayaan soo gaadhnay barnaamijkeena. Daawadayaal, Doctor Shide, Doctor Shidow, haddaan federaalka Ethiopia dib ugu noqono, nimankii Tigreega ahaa iyo xaggii kala marahayaan iyo dowladda?
Xoogagii Tigraga niyo waxaa soo wajahday arrin caqabad ku noqotay inay heshiiskii dhowaana gaadheen dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigray, sidaan wada ogsooneynba lagu soo gunaanuday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kana soo bilowday Johannesburg ee caasimadda dalka South Africa. Waxaad moodaa gudahoodii inay hadda markan isku laabteen, Maqalena mar kale uu dagaal xoogan ka dhici doono oo u dhexeeya TPLF dhexdooda. Golihii dhexe iyo guddiga fulinta ayaa laba u kala fadhiya. Golaha dhexe dhowaan waa kii sidii la wada ogsoonaba ay ku gacan sayreen heshiiska ay soo gaadheen Getachew Reda iyo saraakiisha militariga ee Tigray ee dowladda Itoobiya ay la soo saxiixdeen. Waa kii guud ahaanba golaha dhexe ay ku gacan sayreen, ayna sheegeen inay shaqo joojin ku sameeyeen hogaanka ugu sarreeya TPLF Debretsion Gebremichael iyo Getachew iyo xoogagii la soo saxiixday inay guddiga fulintu ay shaqo joojin ku sameeyeen. Arrintiina waa kii Debretsion gaashaanka u daruuray ee waxba kama jiro. Sidii aad wada ogsooneed, waa kii Addis Ababa ay yimaadeen kooxdii heshiiska soo gashay ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay la kulmeen Abiy Axmedna si cad wuxuu ugu sheegay inay dib iskugu noqdaan. Waan ognahay yidhi xogtiina inaan khilaaf dhexdiinaa jiro, xoogag weli ay jiraan amarka dowladda aan u hoggaansameyn iyo heshiiskaas ka soo horjeedo hubaysan inay jiraan. Tigray oo mid ah oo golo dhexa shirweyne intuu qabsaday guddoomiye doortay TPLF oo mideysana hanoo yimaadaan, kadib aad awood qaybsiga Itoobiya wax ku yeelan kartaan buu yidhi. Marka caqabad adag baa jira, Maqale ay laba u kala fadhiyaan, weli xaaladooda aad bay u adag tahay, dagaal bayna qarka Maqale u saaran tahay, xoogag hubaysan baana isku hardamaya halkaas.
Bidhaanow, haddaan dib kugu soo noqdo qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeenaan soo gaadhnay, Laascaanood xaggee maraysaa? Shalay dagaal xooggan baa dhacay, maantana waxaa la sheegayaa in laisku turtuurayo. Bal arrintaa ku soco.
Horta maalimadii shalay waxaa dhacay dagaalkii Beder baa dhacay.
Waa kow.
Nimankii jabhadda SNM argixisada shalay in mataqaana ay magaalada ay qabsadaan bay damceen, madaxay soo yar dhiibteen wax yar.
Kow. Kow.
Markay soo dhiibteenna mataqana wixii ka dhacay yaa ka raacay, ilaa iyo maxa saraakiil aan la xisaabi karin yaa meesha mataqana yaa kaga dhamaatay oo mataqaana naaraha laga waraabiyey shalay.
Kow.
Iyaga qaarkood oo hadlayna waxay sheegeen in jab aad u xoogan inuu soo gaaray.
Waa gartay.
Jabhadda xaqudirirka ee SSC maalimadii shalay guul aad u weyn iyo mataqana soo hooyisay.
Saraakiil bedeshay baa la yidhi.
Saraakiil ma ahee, waxay jarana aan caadi ahayn mataqana shalay yaa dhammaaday, laakiin meesha iyada xaqdarra ka dhacday lafteeda oo horeyna u dhacday.
Yaa meesha waa gartay. Kow.
Beeshan soo duuleysa ee SNM mataqaana iyadoo ay si guud ay beel u tahay, haddana way sii kala hooseeyaan. Wixii ka soo jeeda madaxweynaha reerkiisa Habar Awal ka soo jeedo isaga mataqaana aas qaran baa loo sameyn.
Kow.
Wixii habrahan kale ka soo jeedana muxuu cagafa lagu aasayaa hal mar yaa lagu wada duugi, magacoodana lama sheegayo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Taa dhibaatadaas mataqana halkaa iyada way ka taagan tahay.
Waa gartay. Laakiin saraakiishooda waa la wada sheegahaye.
Saraakiisha waa la wada sheegi, laakiin see loo aasaa marka? Kuwana si wada jir baa hal mar loogu guri hal qabri, kuwana mataqaana qabri gooni ah inti loo sameeyo yaa la maamuusi oo mataqaana markasta la buunbuunin la sheegi.
Loogu guraa bahasha. Yaa loo sameeyaa.
Sidoo kale khilaaf xooggan yaa ka dhex bilowday xisbiyada mataqaana mucaaradka ee Somaliland dhexdeeda, kuwaas weli xaaladda muxuu ahaa Lascanood ay sababsatay. Beesha Garxajis baa kala jajabtay. Niman baa daraad mataqaana taageeray in mataqaana nimankan SSC xaqudirirka in ay yihiin wadanku in iyaga leeyihiin oo gobolkooda uu yahay oo sidoona ay ka yeeli karaan ayna garab taagan yihiin.
Niman odayaal baa ka daba hadlay oo yiri mataqana arrinta iyada wax ka jira ma lahan, beelaha Garxajisna mataqaana wixii ay qabta beelaha kale la qabaan. Waxaa haddana xalay kacay dhalinyarada guud ahaan ee beesha Garxajis, iyagoo dhahay odayaasha hadlay nama matalaan, nimanka hore ayaynu mataqaana ku raacsannahay. Waxaa weye nimankaasna waa niman xaqudirir ah, innaguna waxaan nahay niman mataqaana dulmi wado, mana dooneyno arrinta iyada. Somaliland haska diiso.
Bidhaano, waxaa soo baxaya xog ah in safiirka Maraykanka ee magaalada Muqdisho ku sugan in uu 26-ka bishan February uu gaari doono magaalada Hargeysa. Ka hora uu Muuse Biixi tilmaamay oo Nuuxtaani ku amray intuusan ninkaa safiirka ayuusan imaanin oo dee xaaladda Lascaanood laga wada hadlayo, in ma garanaysaa uu Nuuxtaani ku qasban yahay in magaalada Laascaanood la qabto. Sidaa daraaddeed ba waxaa laleeyahay dagaalkii shalay dhacay xooggiisu wuxuu ahaa mid lagu qabanayay magaalada Laascaanood. Marka ma is leedahay wuu qaban karaa, mase laga yaaba dagaalkan in loo wareejiyo dhanka iyo Puntland iyada, ma laga yaabaa oo ay ku qaadaan dagaal?
Dagaal sidiisaba ma garanaysa haddii foolka fool horta nimanka lagaga adkaa oo intay kasoo baxayaan buurta besa la sugaaba, saa markay madax usoo tagaan mataqana way ku dhacdaa baasha.
Kow. Kow. Kow.
Mise madaafiic magaala lagu garaac ma lagu qabsan karaa? Suurtagal maaha. Magaala waxaa qabta ciidan infantry, lug baa qabtaa. Ciidan infantry nimankaas ma hayaan, oo ciidankood markay soo baxaan mataqana way dhamaadaan. Saas daraaddeed marka haddii uu doonayo in mataqaana Laascaanood uu qabto, waxaa ka horeeyo inay dhintaan Muuse Biixi iyo Taani, inay dhintaan baa ka horeeyo ee horta iyaga imaadaan meesha.
Waa gartay.
Haddii aysan dhimanaynin dee ma qaban karaan Laascaanood.
Waa gartay.
Suurtagal maaha.
Mustaqbalka maxaa is leedahay ku dambeyn doonta? Su-aasha ku dambaysa.
Mustaqbalka waxay ku dhammaanaysaa in nimankan soo duulay ee mataqaanaa ee argagixisada ee SNM inay ku noqdaan Burco, nimankan mataqaanaa ee xaqudirirkana ee dhulkooda ku haraan.
Oo ay waxaad leedahay maamul samaystaan.
Aada weyn.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Doctor Shida iyo weliba Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa. Barnaamijkeeni faaqidadan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dab u kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.